9 sano oo guulaysatay ayuu kusoo qaatay Cristiano Ronaldo kooxda Real Madrid, laakiin maanta waxa uu yahay ciyaartoy Juventus ah, waanuu ka tegay Real Madrid. Haddaba Real Madrid wuxuu usoo ciyaaray Cristiano Ronaldo, rikoorkiisa ayaa iska hadlaya. Horeyba Ramos ba wuxuu ku yidhi Ronaldo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey iyaga unbaa iska hadlaya, uma baahna xitaa qof kale inuu ka hadlo. Haddaba ragna wuxuu Madrid ka qabsaday isaga 438 kulan ayuu u cayaaray Real Madrid, waxaana u dhaliyey 450 gool. Goolashiisa ayaa ka badan kulamada uu cayaaray, goolashaa badan, goolasha ayaa ka badan kulamada uu cayaaray. Ronaldo waa 438 kulan kulamada uu cayaaray Real Madrid, waxaana u dhaliyey 450 gool, isagoo sidoo kale u caawiyey kooxdan 131 gool. Waa ninka ugu goolasha badan ka taariikhda kooxda Real Madrid. Haddaba koobkuu la qaaday laba La Liga ayuu la qaaday, laba Copa del Rey ayuu la qaaday, afar Champions League ayuu la qaaday, laba Super Cup ayuu la qaaday, saddex jeer koob kooxaha adduunka ayuu la qaaday, laba Super Cupna waa uu la qaaday. Waxaana uu sidoo kale la qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid jaa-isada caanka ee Ballon d'Or tiro afar jeera. Cristiano ayaana hadda waxa uu u furmaya baal cusub oo noloshiisa, waana ti uu ka codsaday taageerayaasha Madrid in ay isagu saamaxaan oo ay fahmaan go'aanka uu dooranayo.